Saarista kumbuyuutarka uurku-jirta.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay khasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee duleedka deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay abaaraha guud ee dalka ka jiraya, sidoo kale qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka uu qaaftay arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay markaasi qaabka looga hortagi karo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku guulaysatay in la sii daayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Indiya. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay weeraro iyo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo madaxda ugu sarreysay ee waddankaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen shirqoolkii lagu dhaawacay ee ka dhacay waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha 11aad ee Novembar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay deegaanka Ceel Hareeri oo maalin ka hor ay ku wada dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacaya, sidoo kale Al-Shabaab, ayaa dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sheegtay in ugu yaraan 200 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii ka dhacay maalin ka hor deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaala duleedka deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena saraakiisha ku sugan deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay sheegeen amaba sidoo kale ay soo bandhigeen meydad fara badan iyo sidoo kale hub ay sheegeen inay ka qabsadeen Al-Shabaab. Taliya Nuur Dheere oo ka mid ah dadkii halkaasi tegay, sidoo kalena ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan, ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Alxamdulilah, maanta Hiiraan goob ka mid a oo Shabaab uu ku sugaya ma jirto. Afka aadayo Tawakalaan ka soo noqonna, aagga Tawakal Hiiraan ka soo noqonna. Baktigooda meeshaan u dhaway hadda intaan iskugu keennay ceelka Ceel Hareeriyaan iskugu keennay dhowr iyo labaatan meyd aan soo, 23 meyd aan soo qaadna meesha keennay. Alxamdulilah, meyd kale oo tiro badan aan soo qaadi weynay, ilaan qurunkooda lama qaadi karee, na wuxuu dhoobnaay ii sheegeen Garas Magan, Ceel Hareeri, Tawakal, tiitiinta aaday baan afkeedaan ka soo noqonnay. Alxamdulilah, ilaaha mahaddaas iskale.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isagana waxa uu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay ugu dileen 200 oo xubnood, waxaana uu sheegay tiro intaasi ka badan inay ku dhaawaceen dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale Garaasmagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka iyo sidoo kale abaaraha haatan ka jira qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Security sector dadka looga shaqeeyo ee ciidanka amniga ka shaqeeya ee ku wajahan halkaas ma yihiin dadkii saxda ahaa shaqadaas hay in la qiimeeyo u baahan tahay. Meesha mujaamalo ma taalo, nafaa dhimanaysa, 120 qof, 150 qof aa Soomaaliya go'day. Marka haddii wiil yaroo security kuu haayo oo asaga argixisada la shaqaysto oo lacag ka qaato, masiibo horta abaaraha la yidhahdaa. Toddoba masiibo ma ah, toddoba waa weerar niman argagixisa oo weerar soo qaaday oo dadkii Soomaaliyeed weeraray oo laayay oo dad shacab ah oo rayad ah, wasaaraddii waxbarashada shaqaalaheedii ama dad kale oo jidka marayay ama kuwa masaajid ku tukanayay, dad argagixisada ma soo weerar. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inay saxaan mustalaxaadka markay ku hadlayaan. Masiibo waxaa la yidhahdaa wax dabiiciga ah, ama abaarta ama biyobaxada, fatahaadda ama dhulgariirka ama duufaanada masiibo la yidhahdaa. Kan waa weerar ee argagixiso soo qaaday, wuxuu lamid yahay diyaarado lagu garaacay lamid tahay. Diyaaradii lagu garaaco maanta ma dhahaysaa masiibaa nagu dhacday? Ma dhahaysid, waa weerar wax nagu dhacay. Waana in laga jawaabaa weerarkaas ay dowladda amni ahaan ay uga jawaabtaa. Laakiin dhib ma keenaya? Waa keenaya, sababtoo ah dowladihii hadda annaga waxaa weydiisanaa gurmadkeen dhaawacan inay daldalaan, waxaa weydiisanaynaa inay gurmad caafimaad la soo gaaraan, waxaa weydiisanaynaa wixii naga burburay in loo kabo. Awal waxaa dadkii dhibaataysan oo abaartaysa u weydiinayn. Marka nimankan argagixisada wax ma gartaan, waa wax ma garato. Xilliga xataa dadka ay dhibaatada u geysanayaan iyo xilliga dadka ay dhaawacayaan iyo xilliga ay weerarka qaadayaan iyo xilliga ay dadka ay dilayaan, xilli dadkaba ay gaajo iyo macluul iyo abaar iyo dhibaato ay haysato. Waa wax magarata. Marka taasaa loogu baahan yahay marka in meel looga soo wada jeesto dadka Soomaaliyeed, ama siyaasi ahaado ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama ganacsade ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama dumar ha ahaadaan, inaan meel uga soo wada jeesano argagixisadaas. Waxyaalaha abaaraha noo keenayay dhibaatadana waxay kamid tahay aan fursadaha dalkeena uga faa'iidaysan weynin ayaa qayb ka ah, sababtoo ah wax kastoo Soomaaliya haddii maalgashi lagu samayn lahaa, haddii horumarkeena dhaqaalaha la samayn lahaa, haddii taageero caalamiyaho oo midaan hadda aan ahayn oo gurmadka gargaarka aan ahayn oo horumarinta nala sii lahaa, wax oo dhan ayagaa hortaagan oo dadkii ayaga caqabad ku ah oo dalkii ayaga caqabad ku ah oo dhallinyaradan hadda irtaa magaaladan shaqa la'aanta ka jirto 70% ka badan shaqaha abuurkii la samayn lahaa ayaga caqabad ku ah oo dadka dhalinyarada ay shaqaysan lahaayeen intay ay bari lahaayeen shaqo inay helaan. Waxaasoo dhan ayaga caqabada hortaagan dalkan. Mar waa jirta anaga welwelka caqabad nagu ahaa, mar qabiilada isdagaalaya caqabad ay ahaayeen, mar colaadaha gudaha ay ahaayeen. Laakiin hadda Soomaali isdagaalsan ama qabiil isku dagaalsan ama colaad ka dhexayso ama welwel uu haysta ma jirto. Caqabada keliya amniga ee dowladnimada hortaaga waa argagixisada, ayaga inaan iska qaadnaan u baahannahay. Maya, aniga shaqaan baxay haddeertaanba oo dowladda i xil saarata oon u hayaa oon ugu maqanahay. Haddaan shaqadan soo dhameeyo oon shaqadan Ilaahay nagu guuleysiyo oo dadkan abaarta iyo dhibaatada ay ka baxaan, markaas haddii baahi ay jirto deegaanka la iga qabo inaan tago dhibaato ma laha. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay xildhibaanka shaqadiisa waxaa waaye, sax waaye inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka, waa tahay xildhibaan inuu maleeshiyada abaabulo, inuu qabiil abaabulo maahan. Xildhibaan baarlamaanka sharciyada yaalla iyo dowladnimada ta kale fiiri, dowladnimadeena in dagaalka Al-Shabaab keliya lagu soo koobo sax ma aha. Dowladnimada waa fara weyn tahay. Dagaalka Al-Shabaab waa amniga iyo la dagaalankiisa waa qayb kamid a amniga dowladda ay haysa waay. Sharciyadii kale hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nidaamkii federaalka, hadday tahay dastuurka in la dhamaystiro, hadday tahay xukuumadda in la xisaabtamo, xukuumadda in la xisaabtamo accountability, hadday tahay in maaragtay heshiisyadii caalamiga la gelayo la fiiriyo, hadday tahay kheyraadka dalkiisa loo soo bixi lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa ergeyga gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka hadlay amniga guud ee dalka iyo sidoo kale abaaraha ka jira waddanka. Markan haddii aynu eegno waddanka Indiya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysatay inay sii dayso muwaadiniin Soomaaliyeed oo u xirnaa dowladda Indiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Magaalada Hyderabad ee dalka Indiya waxaa howlo shaqo u jooga safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya, ahna kusimaha safiirka, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Nuur. Kadib howlgallo guud ay ciidamada booliiska dalka Indiya ay sameeyeen kuna qabteen dad sharci darro ku joogay, ayaa waxaa lagu xiray dadyow badan oo ajaanib ah, ayna ku jireen muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan markaasi haysan wax sharci ah. Si arrintaasi loogu kurgalo ayuu ugu tegay magaalada Hyderabad, isagoo kasoo safray magaalada caasimadda ee New Delhi, halkaas oo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku taalo. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska, waxaana lagu guulaystay in dib xabsiga looga sii daayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay in qaar kale oo ay boolisku ka qabteen ama boolisku ay ka qaateen baasaboorkooda ay safaaradda dib ugu soo celisay gacanta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaas kadib waxa ay booliiska fariin u direen guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee aan sharciyada saxda ah ku joogin, inay sharci si deg deg ah ku xaraystaan haddii ay rabaan inay joogaan dalka Indiya, haddii kalena dalka isaga baxaan si ay dhibaato kale ula kulmin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Hyderabad ee dalka Indiya ayaa isugu jira kuwo u jooga arrimo caafimaad iyo kuwo u jooga ardaynimo wax ka barta dalkaasi Indiya.
Aad baad umahadsan tahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, wasiirka waqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca fara badan. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho looga baahan yahay in hay-adaha ammaanka ay kala shaqeeyaan ammaanka guud ee caasimadda, waxaana uu sidoo kale uu soo bandhigay qorshe looga hortagayo weerarada ay Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho.
Dembiga maanta meeshaa yaalo weyn waa dadka muslimiinta ahee tiradooda intaas la eg tahay ee hal maalin la laayay oo si jumlo ah loo dilay oo runtii si naxariis darra ah loo dilay, haddana lagu faanay oo la sheeganayo oo la leeyahay waa annagaa samaynay oo saasaan u yeelnay lasii leeyahay. Runtii tiro intaas la eg oo boqolaal ah inay dhimatay, boqolaal kalena ay dhaawacantay, toban iyo dhowrna la la'yahay, intaas waad garanaysaan waxa ay tahay. Waa ficil xaaraan ah, aan sharcigeena ku bannaanayn oo mamnuuc ah oo la rabo dadka muslimiinta inay go'aan fiican ay ka qaataan. Waad ogtihiinoo Nebiga sala Allahu aleyh wasalam waxaa laga wariyey: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Muslim walba muslimka kale waa ka xaaraam. Maxaa ka xaaraama? Damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba waa ka xaaraan. Waxaan arkaynaa hadda dhiigga in jumlo jumlo inta arteen hal maalin la dilay waad arkaysaan. Waxaan arkaynaa dadkii oo xoolahooda oo xaaraam ka ah qofkaan uu xoog uga qaadanayo, lacagta xoolahaaga keen, haddaadan keeninna waan ku dilayaa la leeyahay baad arkaysaa. Marka ikhwaani fillaahi, arrinkaasu wuxuu u baahan yahay inaan si dhaba u fahanno, kadibna aan hal meel uga soo wada jeesanno ayaan u baahannahay. Cirdiga muslimka waa la mido. Waxaad arkaysaa qof muslima oo kelimo keliya la isaga hor yimid in la gaalaysiiyo ama waxa la raba laga sameeyo, xukun laga soo saaro, kadibna lagu fuliyo. Waa cajiib. Wiil yariisa oo bustooladiisii wata oo qofkii isaga soo dacwaysanayo, isagaa dacwo ku soo oogayo, isagaana markhaatigii ku furayo, isagaana qaadigii ahoo xukumayo, isagaa haddana fulinayo. Taas waa arrin cajiiba oo loo baahan yahay dadka muslimiinta inay meel uga soo wada jeestaan. Waad arkaysaa maanta waxa jiro dadka sidaa samaynayo. Maalin dhaweyd waad arkayseen oo culimmadii kulantay waxay isku waafaqeen nimankaa inay khawaarij yihiin, khawaarij inay yihiin. Maxaa yeelay dhiigga muslimka oo saas loo fududaysto iyagaasaa lagu yaqaanaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam sheegay. Nimanka marka khawaarijta ee meel walba dadka ku dilayo, waxaa waajib nagu wada ah In qofkii arkana uu soo sheego, kii la dagaalami karana uu la dagaalamo, layska wada dhacsho ayaa loo baahan yahay.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa Jimcihii ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xilka haya inuu ku lug lahaa shirqool lagu dili lahaa xilli uu kasoo kabanayo dhaawac kasoo gaaray isku daydil. Master Khan ayaana sidoo kale saxaafadda waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha haatan talada haya oo isaga markaasi bedelay kadib markii codadka kalsoonida lagala noqday bishii Abriil inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu dili lahaa. Waxaana intaas uu ku daray in qorshaha dilkaysi ay ku helinayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan saraakiisha waddankaasi. Dowladda Bakistan ayaana dafirtay inay ku lug lahayd iskudayga dil ee Master Khan, waxaanay sidoo kale ay ku eedeysay in uu ka dambeeyey weerarkan keliya qof markaasi u dhashay amaba sidoo kale ku dhashay xagjirnimada militariga. Ayaana sidoo kale eedeyntan markaasi Master Khan ku tilmaamay mid aanan sal iyo raadtoona lahayn oo mas-uuliyad darro ah. Weerarka lagu qaaday kolonyada uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaana waxaa ku dhintay hal nin, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof oo kale, taasuu si weyn markaasi sare ugu qaaday xiisada siyaasadeed ee soo wajahday dalka Koonfurta Aasiya tan iyo markii Khan xilka laga tuuray. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.